Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray xafiis cusub oo la sheegay inuu ka shaqayn doono hubinta qalabka dhismaha ee la keenayo dalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska hubinta qalabka dhismaha oo qalabayn casri ah lagu sameeyey si uu uga qayb qaato tayeynta iyo dhismaha guryaha iyo wadooyinka dalka. Ujeeddada hirgelinta xafiiskan ayaa salka ku hayay horumarinta tayada dhismayaasha dalka iyo hubinta dhammaan waxyaabaha fududeynaya in dhismaha dalka la hagaajiyo si loo helo dhismayaal tayo leh oo u adkeysan kara dabaylaha, roobabka, fatahaadaha iyo dhammaan waxyaabaha burburin kara dhismooyinka iyo sidoo kale wadooyinka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ballan qaaday in dowladdu ay ka shaqaynayso hanaankii xafiiskan loo ballaarin lahaa ayaa shirkadaha dhismayaasha kula dardaarmay in wasaaradda howlaha guud ay kala shaqeeyaan hirgelinta dhismayaal tayo leh iyo halbeegyo heer caalami ah.
Waxaa farxad inoo ah inaynu si rasmi ah u daahfurno qalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona, ujeeddadiisuna tahay in la soo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray, la tijaabiyo, la hubiyo, la jeegareeyo, kadibna ay ama ha noqoto highwayada iyo waddooyinka, ha noqoto guryaha, ha noqoto qeybaha kala duwan ee dhismaha, dhammaantii ay sidaa ku howlgalaan. Wasaaraddu hormuud bay u tahay infrastructureka ama dhismaha dalka guud ahaan, hadday guryo tahay iyo hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan oo adkaysiga iyo difaaca. Dhismuhu inuu tayo leeyahay waxa wax ka tarayaa dabaylihii hadday dhacaan, roobab iyo fatahaada hadday dhacaan, sida waxyaabaha kaloo ay qarax hadduu dhaco qudheeda, inuu u adkaysanayo cadceedda iyo qoraxda u adkaysanayo. Waa arkaynaa dhismayaashii 1991 ka hor la dhisay sida weli adkaysigoodu uu yahay, u adag yihiin. Kuwii dambe ka dambeeyey waa suurtagal in kuwo badan oo fara badan tayada iyo qualitygii ay leeyihiin, laakiin heerka caalamiga ah tayada dhismaha inaynu maanta daah furno qalabkii dhammaantii waxyaabaha kala duwan ee dhisme ka kooban yahay lagu hubinayay tayadooda iyo heerkoodu nooca uu yahay lagu dhowraayey inaynu haysanno. Meelaha kale ee ay tahay inay ka shaqeeyaan ay ka furmaan, ay ugu horeyso dekedda Xamar iyo airportka. Waa kala shaqayn doonaa wasaaradda inay xarumihii muhiimka ahaa ay ku yeeshaan si loo dhaqaajiyo, loo dhiirigeliyo oo ay shaqadu meel kasta uga socoto u taabo gasho. Maanta laga bilaabo waa inoo furan yahay xafiiskii, qalabkii dhowrista tayada waa haysanaa, wasaaraddu way ku howlgelaysaa. Shacweynaha Soomaaliyeed iyo shirkadaha dhismaha waxaa u soo jeedinaynaa inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan inaynu dhammaanteen dhowrno tayada dhismaheenna aynu ku noolaanayno, aynu xafiisyada ka dhiganayno, aynu bilicda magaaladeenna qaybta weyn ka noqonayo iyo magaalooyinkeennaba iyo dalka guud ahaan. Waa mahadsantihiin. Si rasmiya ayaa inoogu furan yahay xafiiska iyo qalabka dhismaha ee dhowrista tayada dhismaha oo ay wasaaraddu ku shaqayn doonto. Meelaha kalena waa ka wada shaqayn doonaa, insha Allah.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.